Waxay dhaheen waa bedel taliskaasi inta joogto ciidan ah waanu qaadaynaa, waxaanu geynaynaa gobollada dhexe ayaanu geynaynaa iyo Hirshabeelle iyo meelahaasi. Waxaan ku bedelaynaa bay dhaheen oo lasoo wadaa ciidamo Hawiye u dhashay ayaa taliska la keenaya oo dhammaantood iyo saraakiishooda, ma arkaysa, askartooda Hawiye ay yihiin. Yacni Digil iyo Miriflaha jooga taliska magaalada Baydhabo qeybta lixdamaad waa lasoo daabulaya. Wuxuu soo dirsanaya Xasan Sheekh Maxamuud Isniinta, macnihii saraakiil wafdi ah Baydhabay ka degaayaan, liisay qorayaan, adinku qaadis baa tihiin, diyaaradaha lagu soo daabuli. Marka lasoo qaado bedelkooda waxaa lagu bedelayaa ciidamo Hawiye ah oo isbaaro u dhiganaya Digil iyo Miriflaha oo dilaaya oo dhacaaya ayaa Baydhabo la geynaya. Markaas kadib amniga Baydhabo Hawiye ayaa sugaaya. Afridoodka 95-tii 17-kii Sebtembar gabdhaha Digil iyo Mirifle haddii lagu kufsanayo 9 jirada, haddana amniga Baydhabo waxaa sugaaya Hawiye. Ha, marka taariikhda saasay isu soo gedisay, soo ma jeedid? Waa isla tii. Okay, shirarka magaalada Muqdisho ka dhaxaaya oo hadda ma arkayse Shabeellada Hoose gobolkeena waa goosanaynaa kuwa dhahaya, ma aragteen? Waa isku xiran yihiin. Had walba ma arkayse duulaan lasoo qaadaayo iyo shirarka waa isku xiran yihiin, waa wax isku daaban. Yacni fiiri, Shabeellada Hoose in laga galaa la rabay. Waxaa la yidhi Shabeellada Hoose Habargidir keliya ha laga dejiyo oo Dhuusamareebi dhulkan ha laga soo qaado, ha lagu daadiyo, laakiin dagaalka meesha laga gelaayo statekan Bakool ha laga dhigo, Baydhabana caloosha ha loo galo. Walaalayaal, intaasi ka badan sir inaan ku siiyo maxaad iga rabtay? Waxaan samaynaayo ama aan kuu sheegaayo ma ahan wax way ila tahay ah, ma ahan wax dhici doona, ma ahan, waa wax hadda taagan waay oo qarsoon oo idaacadahana ka qarsoon. Culimada Damuljadiid markay idaacadda ay imaanayeen shalay ay lahaayeen kicinta joojiya, hadalka dhaafa, shibdhaha, waxaan oo kale inaan sheegnay diidanayeen. Ummad dhan baa loo heshiiyey, makri baa loo sameeyey, in la baabi'iyaa la rabaa, macnihii beerahooda lagu gumaado, bukaaradooda lagu gumaado, iyagoo 15 sano tuulooyinkooda ay kala gogo'an yihiin la baabi'iyey. Digil iyo Mirifle waxaan u malaynayaa waxaa weeye way isoo xasuusan doonaan aniga. Ha, hadda maanta waxay u maleeyaan inaan ma arkayse qabiil u hadlaayo, in macnihi nin jeclaysi aan u hadlaayo, laakiin sida uu sheegay Sheekh Ilyaas, ma arkayse, way xasuusan doonaan. Lafta Gareena noo roonaan doona way dhihi doonaan, nin ka roonna ma helayaan. Xaqiiqadana waa sidaasi, duulaan baa la idinku yahay. Nin baa wuxuu leeyahy Lafta Gareen bye bye. Lafta Gareen hadduu bye bye noqdo, haddaad Digil iyo Mirifle tahayna, haddii adigu hooyadaa dabadeeda iyo walaashaa dabadeeda iyo adigu dabadaada ma badbaadaysaan? Lafta Gareen haddii la waso iyo caruurtiisa, adna waa lagu wasaaya haddaad Digil iyo Mirifle tahay. Macnihi isku doon baa saarantihiin. Haddii aad tahay kuwa deegaanka kusoo duulayna, ma arkayse, deegaankan aad qabsataan, waxaan u malaynayaa 99-kii say delsay oo Digil Mirifle aan hubaysnayn, haddii gabadhii Xuseen Caydiid uu qabay xaaskiisii kintirkana aan laga taabanin, naaskana aan laga juqaynin, madaxtooyada lagu qabtay, haddana tii unbaa sugaysaan iyo mid ka daran, oo dadku way hubaysan yihiin, luubaantii Turkiga wataan. Marka waa la isburbursan doonaa un, laakiin waxaa u roon Digil iyo Miriflaha deganaanshiyahooda iyo deegaanadooda inta hadda macnihii u nabadda ah, inkastoo deegaanada ay ka kala go-an yihiin, in aysan nabadda hadda ay haystaan aysan iska dhuminin, oo colka intuusan ku soo gaarin ayaa la iska moosaa. Still water run deep uu dhaaf Ingiriisiga. Hadda inay ka hortagaan intaoo guryahooda balaayada ugu imaan lahayd, xuduudahooda inay macnihii ku celiyaan cadowga, taasaa loo qaatay hadday caqli fakaraya ay leeyihiin. Laakiin way isjeclaan doonaan hadday hadda fakari waayaan, marka dusha looga dego, la wada kufsado, xanuunka uu wada taabto. Waayo Salbalaar markay timaadayba dad baa la socday Digil iyo Miriflaha Sooman, laakiin markii kuwii la socday kuwa kaleba isku si loo dilay, markaasay dhaheen warnimayo Hawiye hadduu caana kuu shubaayo, ciyaarihii ugu dambeeyey maxaa laydinku sameeyey? Adinka keliyaa laydin tuuriyeeyey, waa laydin xabadeeyey. Maantay haddii statekiini la qabsado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kaamamkii iyo buushashkii ayaa idin sugaaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa soo kacsan doona. Waxaa weeye gabdhihiinana buushashka habeenkii lagu fuuli, maalintiina waa lagu tuugsan sawirada. Maalin dambana kor uma soo kici doontaan tookadan haddii mar la idin qabsado, maxaa yeelay mar baad madaxa kor usoo qaadeen. Marka waa idin salaamaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Duulaankaasi ayaa soo maqan. Haddee ma arkayse macallinka lugeeyow jaamacadda SMC, maxaa waxaan idinkoo og aad u aamusteen? Ha idhihina. Laakiin hadda waxaad leedihin nin waalan baa tahay.
Sababta waxaan aad macnihi aad u dal waa riyay kula tahay adiga. Waxaa laga yaaba waxaan hadda aan sheegaayo Digil iyo Mirifla riye inay la tahay, laakiin ogow, Daaroodka iyo Dirta iyo Hawiyaha waxa aniga aan sheegay serious bay u qaataan, dhab xaqiiq inay tahay way og yihiin, they know, way garanayaan. Laakiin Digil iyo Miriflaha aan ka dhashay waxaan u sheegaayo, war khatar baa idinku soo socota, war waa laydin gumayn rabaa, war waa laydin baabi'in rabaa, ma arkaan. Nin waalan, nin macnihii iska baashaalaya, nin fiyu raadinaya, sidaasi xaalku ma ahan. War xaajada hadda way ka duwan tahay sidaas. Digil iyo Miriflow sanadkii saddexaad buu Xasan u galay, sanadka ugu dambeeya campaign waay. Haddii waa sanadka la isqabsanayo waay. Hadda waad aragtay Gaalkacyo 100 technica ayaa lasoo dhigay oo taangiye ay ku jiraan. Maxaa loo soo dhigay? Muxuu Daarood arkay adiga aadan arkin? Daarood muxuu arkay adiga aadan arkin? Waay, muxuu arkay? Macnihii iyagoo guumays dhufays uga jira hal subax inay soo dureeraan Gaalkacyo ay yimaadaan, yaa maxay arkeen adiga aadan arkin? Marka insha Allahu tacaala, ama xataa idhaha ninkii waalnaa ayaa idaacadda yimaaday, ama idhaha ninkii ma arkayse hariinka macnihi ahaa, waxaa rabtiin sheega. Laakiin wiil Digil iyo Mirifle ah iyo wiil Biyamaal ah iyo wiil degan dhulkan webiyada in la dhibaateeyo, gurigiisa lagu dhaco ma ogolaysi. La mid ah sida Soomaalidoo dhan aan dulmi ula rabin. Laakiin hadda usha waxay saaran tahay lamber 1 Digil iyo Mirifle. Duulaanku waa deg deg, dagaal deg dega idinku socda. Fayskii hore waa uu burburay, degmooyinka lagu soo duulay waad ogtihiin. Marka insha Allahu tacaala waalidaydan waan qabaa, laakiin waxaan rajaynayaa inaad wax ku qaadan doontaan. Walaal ayaa ma arkaysa qadka si toosa hadda nooga soo wacaaya. Walaalkaa isagaa janis baan siin doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Walaal qaaliya ee studio warbaahinta Southern Media Corporation waa joogtaa. Xaaladda sida la moodo maahan, way adag tahay sida runta ah. Maxaa ku dari lahayd? Hello.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dagaaladii waa bilaabmeen. Aniga waxaan kula talin lahaa, muxuu ahaa, ii sheeg, Digil iyo Mirifle, qof walba warankiisa iyo mididiisa inuu qaato, jihaad waaye. Dhinacan kalena Puntland waxaan farayaa, Puntland waxaan amrayaa ama aan kula talin lahaa ama aan ka codsan lahaa, Puntlanday dagaalka markii oo lagu qaado Baydhabo, markii lagu qaado, idinkana waa lidiin soo socdaa, ku qaada, dhabarjabin ku suubi. Dhinacan Puntland ha laga qaado, dhinacan kalena ha laga qaado, iska dhiciya. Jihaad waaye kan jihaad waaye. Soomaalidana jihaadka ha wada gasho. Kan jihaad waaye, ha la iska qaado. Wallahi tan camal dulinimo waaye. Way tiro badan yihiin, lacagay haystaan, muxuu ahaa, Raxaweyn magacay yeesheen, maxay la aaminsan yihiin? Dadkooda may dilaan, may ku daydaan? Muxuu ahaa, ii sheeg, Dhulbaanto, muxuu ahaa, qabiil oo muxuu ahaa, ii sheeg, oo laf yar oo Harti ka tirsana. Maxaa ku dhacay? Dad tiro badan waay, idinka waay waxaa soo
Laakiin annaga xataa aan hadlayno waxay noo arkaan inaan waalannahay, laakiin wax serious aan u sheegaynaa, khatar ah.
Anaa kuu sheegaayo, sirtaan kuu sheegaa, macallin, dhegeys, Soomaalina hay dhegeysato. Dadka digirta cuna kastoo slow waayo, been kuuma sheegaa. Waa horaan maqlay hadalkaas ani, beenna ma aha. Dadka digirta aad u cuna slow waayo, qumuulaa la dhahaa, slow waaye. Dadka malaayga cuna very fast waaye, sensitive waaye. Ma arkin miyaa reer bariga say sensitive u yihiin? Iyagoo soo gaarnay boodayaan. Dadka malaayga cuna, very malaayga cuna dhe, reerahan digirta iska yareeya dheh, cuna digirta iska yareeya, digirta dheh. Cadow la caqliga dheh Carabta, cadowga caqliga waxay la taallaa cadow, ma fahmaysaa? Kastoo slow waan xoog badan yihiin, laakiin mindiyihiina iyo bahle ulihiina wixii dhan qaatay.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, maxaa Digil Mirifle Xamar maantay hantida ugu badan oo ku yeeshay? Sagaashameeyadii waxaa la dhihi jiray looma ooyaan, sigaarkaa lagu dansan jiray iyagoo nool. Hadda haddii statekan looga baqaayo la qabsado, maxaa dhacaya? Maxaa lagu samayn doonaa?
Fiiri, hanti aniga haddaan leeyahay, for example, anigaan hanti haddaan leeyahay, hantida horta waxbaa ka horeeyo. Waxaa ka horeeya xorriyadda, sax? Xorriyaddaa ka horeysa, inaad xorriyad heshid. Waxaa ka horeysa sharafta. Sharaf iyo inaa yeeltida hantida ka horeyso. Sharaf iyo amni markaa heshaa hanti yeelan kartaa. Tan waa la bililiqaysanaa. Dadkii hore aawo, dadkii Muqdisho jooga aawo, dadkii lacagta lahaa aawo, dadkii magaca ku lahaa Muqdisho aawo? Soo lama eryoonin? Soo qaxootiyadaas iyo kuma aysa dhimanin? Aawo dadkii? Sidii lee loo gelaa, waa la bursanayaa, sidii lee lagu suubinaa, sida Muqdisho ka dhacday lagu suubinaa. Wax ka darbaalki male. Sharafay hadda leeyihiin.
Hadda maxaa la gudboon? Feerfeer ayaa laga soo gelinaya ciidamo oo wejiyo badan leh. Sambaloolshe ayaa wakiilka ah. Ma arkaysa ciidama laga dejiyey maanta magaalada Baydhabo oo ma arkaysa si sibiq ah Cali Salaamayay joogaan meel ay dhahaan, kuwo kalaa lagu wadaa.
Maxaa la gudboon hadda Digil Miriflaha?
Waxaa la gudboon kulligood ha wada kacaan, nin inaag ha kacaan, jihaad waaye tan. Aniga waxaan ba dhihi lahaaba dhinacan Puntland ha kacdo, intan ha kacdo. Puntland yay fariisanin, Puntland kasoo jeeday yay fariisanin. Puntland ha kacdo. Inta Baydhabaa lagu dhufto markii la dhaho ha bilaabaan, dhinacaan ha ka bilaabaan laba dhaba.
Marka waxaad leedahay haddii macnihii Digil Mirifle la qabsado, Puntland ama Daaroodna waa loo socdaa markaasi waa laisu
Waay u fariisanayaan markay maqlaan Baydhaba xabadda ka bilaabata, iyagana xabadda ha bilaabaan. Siciidani waxaan u sheegayaa reer bari iyo dadkiina Garowa degan iyo kulligiin iyo Gaalkacyo, gala dagaalka, ha sugunina inta lidiin soo socdo, waa u fariisanaysiin.
Waay.
Halkay ka bilaabato
Marka Baydhaba haddii la qabsado ama Digil Mirifle, yani Puntland waa laisugu tegayaa, Laasacaanana waa lagu soo dhufanaa Soomaan.
War Baydhaba lama qabsanayo, insha Allah. Imaqal, may Baydhaba la qabsan maayo insha Allah. Fiiri, rasuulku wuxuu ku dhahay ta'amaluu dhahay, waxaa suubisaayuu dhahay, waxaan dhahnaa ifafaalaan dhahnaa, ifafaalo fiican bixi. Wallahi inaan la qabsanayn maanta waa kugu dhaaranaa, Baydhabo lana qabsan doonin, waana jabayaan. Laakiin ani maxaan rabaa ma garanaya on taladeeda ay tahay, aniga ahaan waa qaldami karaa. Markay maqlaan hareeraha Baydhaba xabadda laga bilaabatay, dhinacaana Gaalkacayn inay ka bilaabataan rabaa, labadaba hal mar. Adigana saas kula talay, dadka soo gelaayana saas ha wada suubiyaan, hal mar dagaalka ha wada bilaabmo. Arrintaa waa soo afjarmaysaa, khalaas, nabaday hore ka qaadan. Inta haddii laga bilaabo oo intana laga bilaabo, khalaas, laba meel laba furin ma geli karaan. Afar furmoodaa lagu furay, muxuu ahaa ii sheeg, Lafta Gareen. Afarta furmood waa isaga filan yihiin. Dadka Baydhaba joogana waa ilbaxeen, kulligood waa dagaalamayaan. Ha cabsanin, waa la dagaalamaa. Waktigii xorriyaddaan ku jirnaa, waa xoroobaynaa insha Allah. Laakiin dhinacana ha laga bilaabo, intana ha laga bilaabo, qeeraa isku ognaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Ma arkaysa walaasha iyada ah oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysa xaaladaha deg dega ah ee duulaamadan. Waxaa horkacaya dad Digil iyo Mirifle ah oo ugu horeeyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo weliba ma arkayse wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waxaana dagaalkan ma arkayse macnihi isku soo xirxiray, dadaalkiisana iska leh madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo shaqaalo u ah hadda ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe shaqaalaysiistay. Aadan Madoobena waxaa loo shaqaalaysiistay dadkiisa inuu baabi'iyo. Anigu shaki igagama jira marka aqoonta iyo waayo.